Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cismaan Xasan Cali Caato, Allahu naxariisto, qabrigiisa qabow Allahu uga dhigo, nabigiisa Allahu ku xariiriyo. Cismaan aqoon wanaagsan ayaan u leehay in ugu filan, nin wanaagsan ayuu ahay. Waxaan uga tacsiyeynaa qaraabadiisii, ahalkiisii, ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan buu uga tacsiyeyaa. Cismaan nin geesiyou ahay, nin wanaagsan uu ahay, nin saqayahou ahay, nin dadka baahan la gubta ayuu ahay, nin dulmiga necab uu ahay, nin dictator kasta la dagaalamo ayuu ahay, nin dimuqraadiyad inuu dalku ku socdo rabou ahay. Wuxuu ka mid ahay nimankii hogaamiyaasha ahayo Eldoret ku saxiixay, ayuu horyaal u ahay in nabadda iyo dimuqraadiyadda la qaato lagu socdo. Nin aqbalay ayuu ahay wix kasoo horjeedo oo arrintaasi ku hor dadbanna nin had iyo goor inuu ka leexiyo jecel ayuu ahay. Nin safihiisa lasoo koobi kara maahayn, nin geesiya oo geesinimadiisa ay bannaanka taal oo imbishinkiisa ka adag ayuu ahay. Niman dadka inuu asaga wax tara maahine inuu dadka ayihii wax ka doonto amuu wax ka qaato ka kaaftoomay ayuu ahay. Taariikhdiisa inta hadda aan sheegay ayay ku dhex jirtaa. Waxaa ka kooba inuu dalka dictatorka ka talihayay, dimuqraadiyadan hadda lagu socdo dadka u sababa inay hayihii mataqaanaa dictatorkaasi la dagaalamo uu ka hor yimaado ayuu ka koow ahay, raggaasoo ka mid ahay. Ilaa haddeer oo baarlamaankan ugu dambeeyana wixii dimuqraadiyadda ka leexanayo nin inuu la dagaalamo ka hor yimaado ay ka go-an tahay ayuu ahay. Nin aan isweydiinay dimuqraadiyadda in lagu socdo oon aad usula jeclayn ayuu ahay. Ninka imbishinkiisa celi karay oo xataa hadda xubin baarlamaan ma ahayn, aan buuqii la maqal oo shaqaysanayo inuu shaqaysto asagaya anigaba niman go'aansadayoo arrintaasi u weecday ayaan ahayn, oo dalkana dimuqraadiyaddiisa kor ka eegayay. Dictator kastoo yimaada nin diyaar ahuu ahay Cismaan Xasan. Waxaa lagu xasuusan karaa dimuqraadiyadda dalka ka socoto inuu aabbo u ahay ayaa lagu xasuusan karaa. Aabbayaasha dimuqraadiyaddan dalka ka socoto ayuu kow ka ahay. Waxaan ugu baaqayaa inay wada duceeyaan, in geesi ka baxaan ay ogaadaan, ay xasuusnaadaan dadka kolleyba caloosha iska cunaayo oo hayihii mataqaanaa geesinimada nacab oo doqonnimada jecelna inuu Cismaan nin geesiyo halyaaye inuu ahay inay u qiraan oy kuna xusuustaan ayaan ugu baaqaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa dimuqraadiyadda uu ka tegey uu fiirinayey inay ayaguna sidoodoo kale imbishinkooda inuu iclaan cid walba. Cismaan Xasan nin wax inuu boobo dowladda ka booba rabo ma ah. Dadka hadda cid walba oo ama wasiir noqoto ama wax inay noqoto rabto inay wax boobto ayay ku soo talagelaya mahana, dad ku talagelaya inay wax wanaajiso uma badna. Ayagana waxaan ku waaninaa inay hayihii mataqaanaa wax la boobo waxba laga heli maayo, inay u shaqeeyaan si dimuqraadiyada. Wuxuu Cismaanku han weynaay 40 sano oo hadda lagu jiro kadib doorashadu inay sanduuq warqad lagu ridayo qof walba ay codayhayso ayaa qalbigiisa ku qoreed. Aad ayuuguna loo jiray, rijab walba waa eegi jiray. Haddii goor markaan iswacno arrintu horey u socotaa, waa wanaagsan tahay ayaan isdhihi jirnay. Nin dowladda socoto taageersan u ahay oo aad u taageersan, nin imbishinkiisa ka adag ayuu ahay Cismaan. Waxbarashadiisa wuxuu ahay nin dadka waxyaqaanka si wax aqoonsan u ah, nin waaye araga waxna yaqaano u ahay, nin Ingiriisku ka hadlo ahay, nin haye mataqaanaa kambaniyaasha intaan dadka aan waxba baran oo Maraykanka iyo lasoo shaqay jira u ahay, nin afgiriiska aad ugu dheereey u ahay, nin aqoontiisu ay dhisan tahay Cismaan ayuu ahay.
In alle intay shahaadaha la rooreysa nin ka aqoon badan oo ka waaya aragsan oo ka karti badan oo ka imaan badan runtii badankooda ayuu ahay. Dadka lama wada dhihi karo. Ganacsato uu ahay ninkan, nin taajir ahoo oo hayihii mataqaanaa qalabkan wax lagu riixo iyo qalabka wax lagu labeeleeyo iyo qalabka wax lagu raro laho. Ninka wuxuu lahay katarbiilada, wuxuu lahay labeelatoorayaasha, wuxuu lahay sheebalada wax lagu hayihii mataqaanaa lagu raro, wuxuu lahay baabuuro waaweyn oon xisaab lahayn oo kuwa tareelooyinka. Cismaan nin taajir ahou ahay. Cismaan guryo daaraayo adduunya u lahay. Cismaan nin dadka wax uga baahan ma ahayn, nin loo baahan yaho wax bixiyo ahay.